الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Xudayfatu bnu Lyamaan darsiga geek mayba ka saabsanya saxaabiga jaliilka haaye Xudayfatu ibnu Lyamaan ibnu Jaabir Alcabsi. Dulucda dersiga mayba laka dhekay: maa xaddathakum Xudayfatu, Xudayfa walaagaysiin sheega, fasadiquuhu, rumaysada. Wamaa aqra'akum Cabdullaahi bnu Mascuudin, walaagaysiin akhriyoona, faqra'uuhu, akhriya. Xadiidun shariifun ya sheekha eri. Xadiidkaas Imaamu Tirmidi ha wuri, waana ma erayhi: hada xadiidun xasanun wa huwa xadiidu shariikin. Sheekhu Alalbanina xadiidkaasay daciif weeli. Rasuulka sal allau alayh wasalam isu umeylanbaha fado oo mayl erayhe langmani dhafto khaliif maninka dhibto. Markaasu ma erey haddii ana Khaliif sinkuwalo isin amarjay diidan helaagsamaasan ee walaagay Xudayfa, laakiin walaagay Xudayfa sin sheegana rumaysada, walaagay Cabdullaahi bni Mascuud sin akhriyoona akhrisada. Laakiin xadiidka dacfiya ku sugan. Xudayfatu aawshay Alyamaan maqaaji meel la ero jarayhe oo la eraayay Xisla, xaa siin laam, Xislun ama Xusaylun yo maqaaji la eraay. Yamaan markii usabahay qisadan inkooyi doonto oo dadkaasay Alyamaaniya la ero, markii USA xilfiga la gale ama gaashambuur usla suubsaday ama usla midoowi iyo Alyamaan lembi Yamaaniyadana ansaarta la kooda aragu doonay reer markii hada jare aranga meelo ku qobsati kuroori Maka Madiiniseedi oo qabiil ama qabaa'ila oo Madiinadagaas Banu Cabdilashhal la erow yaa ka mid naqday, xaliif la naqday, markaasa Alyamaan lembi, laakiin maqaaji Xislun ama Xusayl yaa la eraay. In shi'ta hoobaada fadaasa kunta mayba haadase min almuhaajiriina, muhaajiriinta ka mid haadas. Wa in shi'ta hoo ada fadaasona kunta min alansaari, ansaarta ka mid haadas. Fakhtar dooray axaba alamrayni ilaa nafsika, lamada aramood tii adejeello dooray. Bi haadihi alkalimaati, kelimaadkan oo haan ayaa khaataba arasuulu, rasuulka kala hadali calayhi asalaatu wasalaam Xudayfata bna Alyamaan, Xudayfa saasa kala hadali xiina laqiyahu, markii usula kulumi, awala maratin, markii inka horeyti, fii Makata, Maka. Xadiidkaas weli maha sugna, maha fiirna, maha baarna inay rasuulka lamaadaas Xudayfa usan khiyaar geliyay, haddii fadaw muhaajiriin usa naqdo, haddii us fadaw ansaari naqdo. Walitakhyiiri Xudayfata bna Alyamaan, walitakhyiiri Xudayfata bni Alyamaan. Xudayfa maadaama maalanyansarif ay oo mansuubun majruurun bilfatxa, laakiin ibnida yo markasta may haadase sifi haadas nactu hooba taadiya godonto, Xudayfatu taadiya hooba godonto nuunka way gode, hooba taadasaya koor dhigantana way koor dhige, haddii taada hoos dhiganto oo calaamata kasranaya markaas fatxan eta markaas way hoos dhige. Ma ernay markii koowaad Xudayfatu bnu Lyamaan. Maa xaddathakum Xudayfatu, khaadaba rasuulu calayhi salaatu wasalaam Xudayfata bna Alyamaan, Xudayfata bna Alyamaan. Walitakhyiiri Xudayfata bni Alyamaan, Xudayfa dooransiyowjey ama khiyaargeliyowjey fi lintimaa'i kabiirowka ilaa akrami fi'atayni, lamada koox tankaroon iyo axabihimaa usijeeliyi oo min ila almuslimiina, aw axabihimaa ila almuslimiina, iyo tanlankijeelan badanya lamada koox oo muslimiinta hejo, takhyiirkaasay mayba lahaayey qisatun. Markan walitakhyiiri khabar oo muqadam ew, qisatun waliba waa mubtado oo mu'akhar ew. Wa qisatun sheekiya ya jarti litakhyiiri Xudayfa, Xudayfa khiyaargeliyowshay lamada kooxood haddii USA sheegahay waliba waa ansaar iyo muhaajiriin tiifadaas dooray oo ka mid noqoyta use la eray dhisi lahayd. Falyamaanu.
Odayga Yamaan la erow oo Abu Xudayfata, Xudayfa aw shay eh, makiyun, lan reer Maka aw oo Maka lan nisbeey, min Bani Cabsin, oo reer Bani Cabsiya ka mid ay, laakinahu, laakiin Alyamaan asaaba daman, dhiiga asiibi, langa dili, fii qowmihi, qoomshay dhatisa lanka dili. Fadura, mayba lan dhibaata geliyey, ila annuzuuxi, inuusa ka qaxa, can Makata, Maka USA ka guuro, ilaa Yasriba, Madiine USA unguuro ya qasabka naqati. Wahunaaka, meelasay oo Madiine eh, iyo xaalafa, maybaa xilfi la naqday oo galansaar la weeldhaday ama gaashaanbuur la weeldhaday Bani Cabdilashhal qolada la ero. Wa saaharahum, yo la hididi, sodika naqdi ku guursidi. Wa wulida lahu, mayba lan dhalay, ibnuhu Xudayfa, ibnuhu onojey oo Xudayfatu eh ya lan dhalay. Famaa zaalat, uma intaas kadib dhe, zaalat, mayba zuulay, almawaanicu, walaagay diidayeen Xudayfa Alyamaan inuu ismaka ka nagaado, walaagay in diiday yo meelo ka bati, allatii mawaanicdii oo taxuulu shalteegasi duuna Alyamaan wa duuna dukhuuli Maka, Alyamaan i Maka galowkii walaagay diiday yo meelo ku zuuli. Dadki dhiigga fadaaya le iska cafiye, dhiigga lay diidis ladii walaagay lay la hilmaamay, almuhim mawaanicdii meelo ka bati. Fajacala, mayba gudagalay, Alyamaan yataradadu, inuusa hanagnagada, baynahaa, bayna Maka wa bayna Yasriba, Maka i Madiine dhatiyo, madoono Maka seede, madoono Madiine rooge, meelasay ka nagnagadoo gale. Walaakina iqaamatahu, laakiin nagaashidiis iyo degnaantiis, kaanat fi lmadiinati akthara wa alsaq, laakiin nagaadowka usa Madiine ka nagaaya eedan badanay, Maka kooye laakiin Madiine in badanay. Walamaa ahalla alislaamu, markii islaamkii dhaladi oo binuurihi iftiinshay calaa jaziirati alcarab, jaziirat alcarab markii islaamkii haka bahi, kaana Alyamaanu, Yamaan may bahaayay oo Abu Xudayfata ee axada casharatin, 10 qof lankoojo ahaay oo min Bani Cabsa ka mid ah, wafaduu, tumankaas oo han wafdiyen, cala rasuuli salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, rasuulku unkooyen, wa aclanuu islaamahum, islaamnimadiina idaayeen, bayna yadayhi, rasuulka hortiisa. Xudayfa awshay hoob usu dheegi Nabilaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam lahabi 10 qof oo reer dhey ka mid eh, reer Bani Cabsa usukajara iyo rasuulka unkooyan islaame. Wadalika kaasina may bahaayay qabla an yuhaajira ila almadiina, rasuulka intiisu Madiina inin haajirna yahayti. Wa min huna anta ya kaana Xudayfatu, Xudayfa may bahaayey makiya alasli, lan asalgiina Makaha ka jeeda, madaniya nash'ati, barbaarojay korojayna Madiine ah. Lamada baan dhahay, asaljay iyo reerjay deegaan walibu Mako, laakiin maadaama aawashay Madiine degay oo aadis reer Madiine ati meelo USA ka dhaladina, markuu lamaadan reer Makan hooba lang nisbeeyey, qabiiljay reer Maka deganyo, Madiine hoo lang nisbeeyona meelo baa ka koray reer Madiine usun eye. Nasha'a Xudayfatu, Xudayfa ya barbaari, Xudayfatu bnu Lyamaan, fii beyti muslimin, guri Muslum ya ka barbaari. Wa rubbiya, waana way barbaari, fii kanafi abaweyni, aha i aw hoostiyo iyo galantiyo hoostiyo waa ka barbaari. Kanafka mayban isticmaalay onogaada galanta ka hayto, ada ilaaliya hayto, ka warqabto. Aways awkaas oo min asaabiqiina ka mid ah dadkii han hormareen ila dukhuuli fii diin illaah, galowka Ilaahay diintiis dadkii han dheerayeen ahay aw ka mid ah hoostiyo wax ka barbaari. Fa aslama Xudayfa ya islaami qabla an taktaxila caynaahu, ka hor intii an ku kuulana lamadiis hundhood, bimar'aa rasuulillaah salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, rasuulka Ilaahay aragowjey intii hundhoojey in ku kuulana ya islaami. Yacni mayba kuwade isoo Madiino rooga yalan sheegay islaamka, yalanka sheekay, kadibna islaamay, rasuulku soon aragna, rasuulku markaas Maka ku suganyi. Kaana shawqu Xudayfata, Xudayfa hilowtis may bahaytay, ilaa liqaa'i rasuuli sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay la kulmowji usan hilowsanyi, may bahaayay hilowtasay, may bahaytay yamlow koo buuyo wahaay jawaanixahu, feeroji, hilowa feero ku buuyasi. Fa huwa USA jawaanix waliba jamcu jaanixa, jaanixadan mayba la eran yahe Addilacu alqasiira, fiirto gaaban oo hibidka hiigdiyaa jaanixa la ere, jawaanixna laka jamciya. Kaana shawqu Xudayfata, Xudayfa hilowtis may bahaytay oo usan hilowsanyi ilaa liqaa'i rasuuli, rasuulka la kulmowjay sala allahu alayhi wasalam, yamla'u koo buuyo wahaay jawaanixahu, hibidjay iyo fiirajay buuyey. Fa huwa Xudayfa maa zaala makuzuulna mundu aslama, laxa ku bilaawo markiisa islaami, yatasaqatu xaal ay koo dabagalow oo raraadiyow akhbaarahu, rasuulka akhbaartiisa soo dabagalayo raraadiyow. Yatasaqatu akhbaarahu iyo yatatabacuhaa wayabxathu canha. Rasuulka inta warji marahay maya ari maylaha kadeji soo saasay makuzuulna. Wayulixu ka nagnagaw fi su'aali, su'aala, can awsaafihi, rasuulka tilmaamajay isoo weydiyow makazuulna. Falaa yaziiduhu dalika, arrintaasay min kordhiyaana, ilaa walacan bihi, jeelan usoran jeelada iyo waxaniinan hilow ilayhi, rasuulka je usan hilow. Markaas usu su'aalo wallanka sheega shawqi USA qabi iyo hilowti horle in sii badadaasi. Faraxala rordi safari Xudayfa, faraxala Xudayfa wasafari ilaa Makata, Maka jewan safari, liyalqaahu, se rasuulku sungla kulum. Famaa in ra'a annabiya, maaba aragneeba rasuulka, xataa sa'alahu, ilaa us weydiye hoob la kulumi isla markii may eray: amuhaajirun ana am ansaariyun ya rasuula Allah? Ana muhaajira ahaa ama ansaariya ahaa? Faqaala calayhi asalaatu wasalaam, ma eray: in shi'ta kunta min almuhaajiriin wain shi'ta kunta min alansaar, fakhtar linafsika maa tuxib. Hoofadaas muhaajiri haadas, hoofadaasan ansaari haadas, ee nafta un dooray kii adfadaas un dooray nafta. Faqaala ma eray Xudayfa: bal ana ansaariyun ya rasuula Allah, ana mayba haaday lan ansaari eh. Walamaa haajara rasuulu calayhi asalaatu wasalaam, rasuulka markiiusa hanhaajiri ila almadiinati, Madiine markiiusa hanhaajiri, laazamahu Xudayfatu, Xudayfe laazimi, mulaasamata alcayni, ilasii an laazimaaso, liukhtihaa, walaaliye lamada hondhood shaltabaayana intii ilo inta ka dhaafata meelo kale haka edeegadaase lamaada isla jaraayan leh si lamaada hondhood in islaazimaayaan ya Xudayfa rasuulka in laazimi. Wa shahida, xaadiri Xudayfa macahu, maca rasuuli calayhi salaatu wasalaam, almawaaqica kullaha, dagaaladii oo macaarigtii rasuulka galay dhammaantii oo la galay, ilaa Bedran, Beder maahine, Beder ma ka qayb qaadan. Walitakhalufi Xudayfata, Xudayfa kaherowshay, can Bedrin, Beder use kaheri, qisatun mayba letaa war iyo sheeka, rawaaha binafsihi, use naftiska sheekay. Faqaala meeray Xudayfa: maa manacanii, mi indiidna, an ashhada Badran, dagaalkii Beder inaan ka qayb qaadada, ilaa anii kuntu, ilaa ini an ahaaye maahine, khaarija almadiinati, magaalada Madiina banaanje dolad yawa ku sugnaan, ana wa abi, ani aawkay. Fa akhadanaa, ay noqobaday kufaaru Qurayshin, gaaladii Quraysh yana heleen noqobadeen si awjay bay u qabaday. Wa qaaluu, mayna ereena gaaladii: ayna taqsiduuna, inta injeedan? Faqulnaa, ma ernay: almadiinata, Madiine injeed. Faqaaluu, ma ereena: inakum isin turiiduuna Muxamadan, Muxamadan injeedan, Muxamed ini inseetan oo garab siidan una niila dagaalantan afadahaytan, madan kalma lehedin. Faqulnaa, ma ernay: maa nuriidu, una ma fadahayna, ila almadiina, Madiine ma walkala ma lihin, dankal una malihini er. Fa abow, diideen, an yudliquuna, iniyo nafasaxan oo na dhiyan, ilaa bacda an akhaduu, ilaa markiio noo qaadeen maahine, alahda, ballan iyo dhaar, calaynaa, korkaana, mayba nii dhaariyeena, allaa nansura Muxamadan, ini unanan heelayaana Nabilaahi Muxamed, calayhim, korsho, walaa nuqaatila macahu, un an la safadaane iyo un la degaalamaan. Ballantiya qaalne ere dhaarani mayba ka dhaaradeena rasuulka intuu nanseena garab magnaqadaano masin la degaalamaan meeray. Uma atlaquu saraaxana, kadibna hana fasaxa markiina dhaariyen kadib. Walamaa qadimnaa, markii una koyni oo hangalni, calaa rasuuli illaah sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi markii una on koyni, akhbarnaahu, warkii an sheegnay gaaladayna qobaden siyo nin haayen ilaa yo nii ka dhaariyaayen, ballangnoo ka qaadeen ini una on la dagaalamaana oo dagaalkun kan e Beder ee una garabkeen siyaanayaa nahaayen.
Akhbarnaahu, may baan sheegnay, bimaa qatacnaahu, walowna hagoyni, min cahdin, oo ballan ee liqurayshin, Quraysh. Wasa'alnaahu, mayba weydiinay, maadaa nasnacu, may suubiyaan? Faqaala calayhi asalaatu wasalaam, rasuulka Ilaahay ma eray: nafii bicahdihimaa. Xadiiska Saxiix Muslim waa kusugan yahay, mayba ka daray: insarifa, baxa, naqada oo idow naqada, nafii bicahdihim, ballantiyo oofiyaana, wanastaciinu calayhim billaah, Ilahay aan kaalmaysidaan. Ballantiisan hagalen oofiya oo hanayla safaten, unun Ilahay aan kaalmaysidaan. Xadiidkaas Imaamu Muslim iyo Axmed iyo keyrkiiba wuriyeen. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala markii uuse sharxaw xadiidkaas, nafi bicahdihim wanastaciinu billahi calayhim, maylaya xadiidka mayba ku sugano beenta in la sheego kor dagaalka dhatis. Haddii oo lakadhika tawriya ama sarbeeb lakadhikoona kasii faylata, yani hadda mayba ka dhikahaya markiyo ereen maa nuriidu ila almadiinata, markaas may baan socdeena si awjayba dagaalkaan socde. May kale Imaamu Nawawi ere xadiidka mayba laka qaaday ballan oofiyowka ini laka dadaal, oo mayna kamid aya simaadka iyo sifaadka laka kasaw dadka muslimiinta ah, ballantiyo galan maka baxa jar. Hadda Ilaahay subxaanahu watacaala Qur'aan mayba ka sheegay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marmar gaaladayaa heliisa la gala jiray, ballanaa dhikada jira muddo oo masalan sulxa oo kale la suubsade, ilaa muddadaasay ha isdhaafoy. Muslimiinta gaalada la gala koran sulxa, laakiin mayba sharde ee inuusan hayna sulxa mu'abad ah, ma binaw ini la er gaalada geeka laka bilaawo mar dambe ma dagaalamaana, kaas ma binaw. Heliisa gaalnimo ero kor meelinin deertob. May kale la ero kore ilaa muddadaas 10,000 sina ama 20-kaas sina ama 50 sina heliisanin dhahay iniisu mu'aqat haada oo meelaha ka ekaada, ama ini la ero waqtan inin gaalnee heliisanin dhahay. Haddii gaaladii oo ballanto la kala jari oo laka dareema saansaanjo iniyo wal khiyaanay fadahayaan, muslimiinta minbinaw iyo o ballanta ka jaran ini gaalada khiyaano an suubiyaan. Ilahay rasuul jameen eray: wa ima takhaafanna min qowmin khiyaanatan fambid ilayhim calaa sawa. Hooba dad qolo gaalada ka mid ad khiyaano ka obsadaas, ballantiyo ka jareen ama lay ka baxan, hoobaada ka obsata, ballanti ka bahayo ogaada dheh. Ballan manin dhahayne, ballan manin dhahayd, meelisiinka argoo siinka dila dheh. Ma weelay adoo ballantii ada sheegaas adoo ka jarta, hooba ada markaas dilla, mayba naqdaas lan khaa'ine. Ilahay mayba ka gebagabay aayad: ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Ilahay khaa'iniinta ma jeed. Ballanta markuu hooba muslimiintiyo galan iniyo oofiyan laazimiya ka eta. Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam mayba diidayey muslimiinta hejo in laha ka guuri ballan male oo kale eedaan ilaaliyaay. Laakiin qadiyadan oo kale andhiidii taas ka hor hataa muslimiinta mayba iska qobadaayana, haddii lan muslimiinta kamid aya gaaladay qafaaleen, gaaladay galanta ka dhi, may laka dhaariyey nin dhaaro ee leer ama ballan nay kala gal inaadan nin ka rooran hobad furseed inaadan baxsadaan, ballan nay kala gala leer lan muslim eh oo maxbuus ah baxsado kore ama mabaxsado kore maa iska khilaafe. Imaam Maalik mayle ma baxsado kor, hoob USA ballanka gal masinka baawere ma baa kor, waayo ballantiya reebe. Laakiin Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala iyo Abu Xaniifa may leeyina waa baxsado kor hoob furso usan hela. Qadiyadan oo kale markuu masalan Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa imaamu lmuslimiin, walowse hadda ka jiran waliba waa jihaadkiyo oo diinta Ilahay lanka gargaaray. Gaaladii qofkiyo markaas ka ballimiyaan jihaadka kaher oo imaamkii ama naa'ibkii in la dagaalantay, ballanto noocaas oo kale waajib ma ini la oofo. Ballanto noocaas oo kale ah jihaadkii ini la kahera oo imaamkii ama naa'ibkii la dagaalamay ini la oofi waajib ma ah. May rasuulka ngari calayhi salaatu wasalaam Xudayfa yaawje in ari insarifa nafi bicahdihim wanastaciinu Allaha bihim, may baan eray saxaabadiis ay laka guurine ama laka naqliine ballan ma oofiyaya, taasi soo ilaaliya. Saas daraadii Imaamu Nawawi maylay raximah allahu tacaala: wa ama qadiyatu Xudayfa wa abiihi, qadiyadda Xudayfa iyo aawshay, fa ina alkufaara gaalada istaxlafuuhumaa dhaarisideen oo mayba ka dhaarisideena laa yuqaatilaani Maca anabiy calayhi salaatu wasalaam laa yuqaatalaani, qaatala yuqaatilu, laa yuqaatilaani, inuu indagaalamaana maca anabiyi sala allahu alayhi wasalam fii gazwati Badrin. Faamarahum annabiyu sala allahu alayhi wasalam, rasuulka maybaa faray bilwafaa'i, ina ballantiyo oofiyan. Wa hada laysa liliijaab, farowkaas rasuulka farahay Xudayfa ayaa ujay ballanti gaaladaha la galeen oofiya, waajibin oo ballantaas la waajibiyahay ma eh. Fa inahu may walay laa yajibu alwafaau, waajib managadaas ballan ini la oofiye bitarki aljihaadi maca alimaami wa naa'ibihi, jihaadkii oo imaamka macaji la dagaalamaayo ama naa'ibji ini la kutaba oo lan lakala balima ballanka noocaas oo kale may oofiyo, waajibna ma ini la oofi. Walaakin araada nabiyu sala allahu alayhi wasalam may oofiyo o ernaa waajib ma waa kuweed ini la oofi. Walaakin araada nabiyu sala allahu alayhi wasalam, rasuulka may baa faday anlaa yushiica can asxaabihi naqdu alcahdi, anlaa yushiica ini lan faafino can asxaabihi asxaabtiisa je naqd alcahdi, ballan iyo buriyaayan ay asxaabtiis laka faafine. Rasuul sal alla alay wasalam taasa diidi, saas daraadiyan ere ballanta oofiya. Tiyada mayba kutusiyaasi dadka muslimiinta ah, maadaama gaalada iyo dirir iyo dagaal iyo kala dhehayta, tilmaamayo Ilaahay subxaanahu watacaala ka tilmaamay iniyo ka tilmaansanaadaan, ini hadalladiyo eraayaan runhaadan, ballantiyo galaayan iyo oofiyaan, ooyo haadaan wali kitaabji oo ka sheegaya dadka sifaysan iniyo ahaadaan, oonnagana dad oo warkiyo eran beengnagado, ballantiyo galan oo baabil nagadaas, umuuro noocaas oo kale maybaa ka nagadaas islaamka suuro xumeenga ka nagadaas, islaamka walfuuxun ya ka nagadaas. Walamaa kaanat Uxudu, markii dagaalkii Uxud la deeri, khaadahaa Xudayfatu, Xudayfa dagaalkiya gale maca abiihi Alyamaan, usi aawjay isla jaranga dagaalkii galen, unugii aawshay oo islaamka inin gargaaraan ku gohon mashal heraayaan. Amaa Xudayfatu, Xudayfa ma aha, fa ablaa fiiha, dagaalkii Uxud dhatis mayba muujiyey acdama albalaa, dagaalkii inka wiinay iyo wa akramahu wacdarati inka faylahayd ya muujisay faylen dagaalami. Wakharaja minha, wakharaja waana xabahi Xudayfa minha macrakadii hakanagadi saaliman usaikoo bid qabo fiyaw. Wa ama abuuhu awshay ma aha, faqad istushhida fiiha, macrakadii Uxud ya ka shahiidi. Xudayfa awjay Alyamaan mayba ka shahiiday Uxud. Walaakina istishhaadahu, laakiin shahaadadiis kaana may bahaayey bisuyuufi lmuslimiina, seefo muslimiinta yo laka dili, laa bisuyuufi lmushrikiina, gaalada seefo jo mahayn. Walidalika qisatun, taasna mayba lataa qisa nuuriduhaa fiima yali, ha ururyaana warkun ha socod. Lama kaana yowmu Uxudin, markii maalintii Uxud yahaati, wadaca rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay maybaa dejiyey oo ka dhaafay Alyamaana, odaygun Alyamaan la erow Xisl oo Xudayfa aw shay eh, iyo wa Thaabita bna Waqshin, saxaabigii Thaabit ibna Waqshin la eraayay, iyo mayba ka dhaafay lamaadiyo fi lxusuuni, dhufeysada, maca annisaa'i wasibyaani, meel bilaantarogdi, maadaama jeeshka bilaan i awlaadna haratay, dhufeysadii oo bilaanti awlaada rogdiya lamadan oday meel eray ilaaliya inti roogaa leer. Limaada? Liannahumaa lamaadiyo kaanaa may bahaayeena shaykhayni, lama waayela wahaayeen oo kabiirayni wuweyn, daacinayni fi sinni oo da' lama qof waayel ahaayeen lamaadiyo. Falamaa xamiya, marki karkari wadiisu lmacraka, dagaalkii markii iska dhii filaaro iyo dabaanta iyo waranka markii laisdhaafdhaafsoo lawe wadiya xamiya wadiisu lmacraka mayba lakuweede ishtadad, dagaalkii markii iska dhii xabadiya isqobsati, ya qaala Alyamaanu, odayga Yamaan yama eray lisaaxibihi, lankii Thaabit leeray isla roogiya mayla eray: laa aba laka, aw milihiidii, maa nantadir una may sugaan, ma intana dhiki un hoolu socoto baa una ma intana dhiki. Fa wallaahi Ilaahaya ka dhaaraday, maa baqiya manhirna liwaaxidin minaa qof una noo mid eh min cumrihi cumrijay ilaa bimiqdaari maa yadma'u alximaaru, ilaa qadar oo dameerka oomonay dhiman bis. Dameerkiyu may la erayahe oonka mun adkaysado kor yuwa oome nolol adduunyada mayba ninka dhimana leeyahay Alyamaan muddo oo dameerka oome, yacni waktigaana dhammaadi. Inamaa walkalme naxnu uno Haamatu lyowmi aw gadin, madaga geeka ama barye ena, yani lama maalmood ama sida maalmood yalla kayaaba inaynu noolaan, cumrigaana dhammaysini, aakhire in socona. Afalaa na'khudu sayfayna, ma qaadaano seefogaana, wanalxaqu birasuuli illaah sala allahu alayhi wasalam, una maheleelaano rasuulka Ilaahay, lacala Allaha, Ilaahay mayba mudunyaa, yarzuqunaa, inuusini irzaaga, ashahaadata maca nabiyi, shahaadi Ilahay cumrigaan inka khatimo la kayaabe, ma intana dhiki kulley hay dhimadoo balaleeyaa, Ilaahay subxaanahu watacaala shahaadin inka khatimo la kayaabe. Uma intaas kadib akhadaa mayba qaadeene lamaadiyobo sayfayhimaa, lamadiyo seefooda qaadadeen. Wa dakhalaa mayba galeena fi nnaasi, dadkii oo dagaalamaayeen safkiya galeen. Waqtaxamaa mayba iska ceriyeeneen almacraka, dagaalkii qaybtay ka qaadeen lamadii oday. Ama Thaabit bnu Waqshin miya, fa akramahu Allahu, Ilaahay mayba ka karaamayey bishahaadati calaa aydi lmushrikiin. Thaabit odaygii markiiba oo shahiidii way dili. Wa ama Alyamaanu, Yamaan ma aha oo waalidu Xudayfata, Xudayfa awshay, fatacaawarathu mayba isdhaafdhaafsatay suyuufu lmuslimiina, muslimiinta seefojo, wahum laa yacrifuuna, yo onkasaan. Markii dhabarjimo muslimiinta laha kusuubi oo gadaal lah ka gali, si hortay oo lanka fillayn gadaal lanka kooyi oo markuun liskaso waay yo odaygun oo markaasna safkulanka ogayna la aragay, markaasna seef lakala degdegi way baqdhow. Wajacala Xudayfatu, Xudayfa mayba gudagalay, yunaadi inuusa dhawaaqa: "Abii, abii, war aawkay, war aawkay." Falaa yasmacuhu axadun, qof dhigow ma leh. Wakhara shaykhu, odaygayadhi, sariican xaal ay koo markaas oo nafta ka bati dhulkadhi, biasyaafi asxaabihi, dadkii isula socday seefojo yaa markaas dhulka la dhi. Famaa zaada Xudayfatu, Xudayfa maku kordhiina, calaa an qaala lahum, inuu is era: "Yakfir Allaahu lakum wahuwa arxamu araaximiin." Ilaahay sin dembi dhaaf. Way ogsanyi muslimiinta dilkaas iyo awjay dilahayaan tacamud ma kahayn, wareeradhi markun lang oo cadowga ka mid ah lang malayay. Uma intaas kadib araada rasuulu calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahay mayba faday, an yucdiya alibna, onogii Xudayfaha inuusa sii diyata abiihi, awjay diidiis, maadaama galanto muslimiinta ka dhimid. Faqaala Xudayfatu ma eray: "Inamaa huwa daalibu shahaadatin." Odayga may bahayay leen shahaada raadis aw ahay, shahaadi weydiyaay, waqad naalahaa, waana hele. Mayba idisaan ku tabay Ilaahay daraadis inay lindila, waana hele, Ilaahay daraadisa lindili. Allaahumma ashhad, Xudayfa waa eray, allaahuma Ilaahayow, ishhad, markhaata ka naqoy, annii tasadaqtu, ini ana sadaqaysidi, bidiyatihi, diyadii aawkay 100-kii neef gaale la isii lahay, cala almuslimiina, muslimiinta ka sadaqaysidi, wallan fadawma leh. Fasdaada bidalika, arrintaasi mayba kororsadeeyey Xudayfa mansilatan, sharaf, cinda rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, waayo diyadaasay baytulmaalka laka dhiiban lahay, lan haddi shaksi amarkaas intacmudi mahayn. Sabara rasuulu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, rasuulka Ilaahay mayba tijaabiyey gawra Xudayfata bni Lyamaan, Xudayfa moolshi yaa tijaabi oo fiiri hubi, yacni mayba lakuwade sabara gawrahu, intii qalbijay guda an gale ama umuurajay safay usan dhex galay, yo lankunga wali USA eyi xaqiiqadiis, lan dulqaad badanga, lan wala wada daacadka etowa, lan go'aan lewa, lan argagax badanga, lan owaad badanga, lan meella ka hadlaayo koroa, hubiiska dabagalka lankaas lakasuubiyow yo rasuulka Xudayfa kasuubi. Fatajallat lahu, may baahan idaatay rasuulka, fiihi Xudayfa dhatis, khilaalun halaathun, sida armood yaan bati. Dhakaa'un, dhug, qad yuscifuhu, on ka taageerow, fii xalli lmucdilaati, mushkilaadka iyo dhibka culeyska marki jira qaabka lan daawayow, dhug ka saacidow inuu is leeyahan bati horta, lan dhug badan inuu is ay kow. Wa badiihatun, haddana faham degdeg ah, lanka walan ishaar isla markii uu fahmow, oo badiiha oo mutaawicatun, oo waana ka dambayto ateecas, tulabiihi oo ajiibas, kulamaa dacaaha, markasus un weera. Faham degdeg ah oo surcatu alfahmi, oo mar alla markii usan baahada un kooyasana leeyi, lan caaqilana ay, oo haddana lan oo hadalka ini lanka nagnaga an baahan ma ee, lan hoob lan ishaara, waliba waa alxuru takfiihi lishaaratu aw. Tan saddexaad, wa kitmaanun lisiri, lan sirta eed anqaryow.
Falaa yanfudu oo sirtaasay indeera, falaa yanfudu indeerana ilaa gawrihi sirtaasay meeliya ka jarta axadun qof sirti usi landhiibada lan kala ogaado male sidiidaasa rasuulku ka ogaaday. Wa kaanat siyaasatu rasuuli, rasuulka siyaasadiis may bahaytay calayhi salaatu wasalaam, taquumu too ku qunsun oo ka teegan ahayti cala iktishaafi mazaaya asxaabihi, asxaabtiis lankasta walowse la gaarayay in is ogaad dadkii maadaama racyadiis ay ini lanka dabagal usu kusuubi lankun may ku duugo may awoodaley inta laka hadlaayo kor may laka aamino kor xaaldii ka waranba taqalubaadii ka waranba inuu is ogaada iyo walifaadati ini markaasay laka faa'iidaysada min daaqaatihim awoodiyo oo alkaaminati oo ka qarsoon fii dawaatihim lamba meela laka hadlaayo kor. Markuu lanku hoobada daraaso unka suubina oo an dabagalna meelaada ka hadlaayo korto moo jiidi may laka yaabe ini aad hool oo USA munaasab an kahayn idan dhiibti lamba Ilaahay subxaanahu watacaala muyuulasi dabeecadasi lama meela ka faylay, lanku amaanada ka faylay, lanku waliba waa dagaalka ka faylay, lanku qaayidka ka faylay, lanku wacdada ka faylay, lama meela ka faylay. Rasuul markuu saxaabadiis waliba waa inshal saaranaayo. Wadalika oo iktishaafkaas faa'iidadiisna waliba waa biwadci arajuli lanka ini la dhika, biwadci arajuli almunaasib lanka oo munaasibka ini la dhiga fi lmakaani almunaasib meeluu iska xabooni hob hoolo la qobodo hoolkasta lanka ehelkan alan dhiiba hoolu toosas maylakayaaba hob lanka dadkadan shalkasaana shan hoolada qoboto fadaayt shan qof hoolay qobod koraana haysata, laakiin dadkee isdhaafdhaafsiyaas sidii inis lahaayeen lagama indhiibase shaquusan lahayn kanna mayba dhiibase shaquusan lahayn shantii hoolado fashila ka dhamaadaya lowa dadka ada shal kasta lahaynena hooliga dhammaantay najax waa ka dhamaada lahayn. Markuu yadana mayba laka deeray lanka waaliga eh ama imaamka eh ama xaakimka eh ama ra'iiska eh raciyadiis inuusa shal bardo horta lankaasta xaaldiisa ogaado. Wa kaanat akbaru mushkilatin may bahaytay mushkilada inkuweyn tuwaajihu lmuslimiina muslimiinta wajahaayaan ama wajahaasa fi lmadiinati magaalada madiinati mushkilada unka doran may bahaytay hiya wujuudu lmunaafiqiina dad uurka gaale eeya roogeen oo min alyahuudi wa ashyaacihim yahuud iyo dadka taabacsan ka mid ah dadkoo yahuud eh iyo dad oo islaam afka ka sheegaday laakiin qalbigana gaalada kala jariya roogeen. Markuu mushkilyahay lan adaa hoosta rooga hadafka adaleeta un wadana sida adakiin hagar daamiyi lahaaye ka shaqeeyow dadkii adagu ahaayeen oo ka beegsadaayeen dilka iyo baabi'inta faadayeen la shaqeeyow adi inaan ku warqabna culays eedan weyn. Markuu lanka noocaas oo kale lankii cadowga haayay hubjay qaaday binaanka surmi kangakinka doron ah kaas waayo oo la dagaalamo korto ku dhuumado korto ku rooro korto laakiin kan adig kiila jar idda kiila roog waa markan seefa kiin wadada waana ma aragaas ho'da aragdoona mayba iska dhikay langarabka ah. Marka munaafiqiinta waliba waa cadowga muslimiinta ilahanka dorongo mushkiladan kuwiin ahayti munaafiqiintaasay oo madiino roogaan oo muslimiintiyo wajahayaan iyo wamaa yuxiikuunahu walayo hawadan oo linabiyi calayhi salaatu wasalaam rasuulka ilaahay oo hanwadan iyo asxaabi asxaabtiis oo min makaa'ida shirqool ah wadasaa'isa iyo hagardaame ah. Mushkiladan kuintaas ahayd shirqool iyo hagar iyo hagardaamo iyo musiibo markasta hamareegayan magaaladana roogan yowanka doranaayen. Fa afda nabiyu calayhi salaatu wasalaam rasuulka maybaa intabiyey lixudayfata bni alyamaan Xudayfa maybaa siiyey biasmaa'i almunaafiqiina munaafiqiinta maqyaalsho wa huwa sirun waana siru lam yudlic calayhi rasuulkuusa inayn sheegna axadan qof oo min asxaabi asxaabtiis ka mid ah. Munaafiqiinta oo magaalada Madiino roogay qayb ka mid ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu watacaala yaa in sheegay qayb ka midana waliba ahaa hadalladiyo iyo afcaaliyo waa laku ogaaday qayb ka midana waliba ahaa lankasaaya ma lahaynib. Wa miman xawlakum ma hayd aayadii min alacraabi munaafiquuna wa min ahli lmadiinati maraduu cala annifaaqi laa taclamuhum ya rasuulka ilaah adan ogayn magaalada iyo dadka baalon eba dad munaafiqiin eh oo adan kasaana rogaan rasuulka ma sal alayhi wasalam naxnu naclamuhum.
Haanona Ilaahay in sheegay munaafiqiin qaar rasuulja in sheegay, haanona mayba laka ogaaday tilmaamogi oo Ilaahay subxaanahu watacaala oo munaafiqiinta ka tilmaamay. Intii Ilaahay rasuulja in sheegay ama intii rasuulka ogaaday munaafiqiin laka ogaaday eedan tira badanaaya. Munaafiqiintii rasuulka ogaaday muslimiinta maan dhex dhigin oo ma erna hebelow munaafiqe, hebelow munaafiqe ma erna. Dadkun oo daahirka islaamka ka muujisadaayeen rasuulkuusu ogsanyi usoo munaafiqiyi munaafiqiinta in badan ka mid e maqyaalsho maalin rasuul sal allahu alayhi wasalam isoo masaajidka saaranyey oo soo dhirfanyey, saxaabadu su'aal weydiiyeen oo maalintaas dhowr qof munaafiqiin usu magacaabo masaajidkiisu camirinyi oo markaas munaafiqiintiiyo geega sheegay su'aal weydiiyeen, hebelow ka lang o lang maleeyay, hebelow ka, hebelow ka. Markii dadki socdaana dadkii dhan oytay isla dhihin ay geeka badbaadiyo. Marka rasuulku rooji shabaka ere magayaalkii munaafiqiinta rasuulka markuu yaa mayba in sheegay Xudayfa radia allahu tacaala canhu. Abubakar ma in sheegna, Cumar ma in sheegna, Cali ma in sheegna, Xudayfa oo rasuulkan dhiibi. Wa cahida ilayhi mayba kala ballamay birasdi xarakaatihim, dhaqdhaqaaqyo inuusa dabagala, wa tatabuci nashaadihim, nashaadyo inuusa dabagala, wa dar'i khatarihim, khatartii inuusa ka horseeda, can alislaami waalmuslimiina, khatartii ka hayaan islaamka iyo muslimiinta. Amniyaad wallahi nooma jiraana. Xudayfa dadkaasa lan dawadir nabad sugid iyo wala era jireen dadka qaarna. Wamundu dalika alyawmi, maalintaas laha ka bilaabo, duciya Xudayfatu bnu lyamaan, mayba lanku weeray bisaaxibi siri rasuuli illaah sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay sirtiis saaxiibsha wala era jir oo sirti rasuulka langlandhiibid yahay. Waqad istacaana arasuulu calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilahay mayba an kaalmaysaday bimawaahibi Xudayfata, Xudayfa mawaahibta Ilaahaysi, caqliga iyo dhuga iyo sir ilaaliyowkaasay oo Ilaahay kamanaysidi may baan kaalmaysaday fii mowqifin, mowqif, xaalad ama waqto oo min ashaddi almawaaqifi, mawaaqifta inka doran ka mid ah, khataran, dhib ahaan, iyo wa axwajihaa, mawaaqifta inka baaha badan, ila adakaa'i, dhug oo alfadi oo fariid ah, iyo walbadiihati, iyo weliba waa faham degdegsan, almutaawicati, oo lanshe ogolaadas, oo mawaaqifta inka baaha badan mowqif lu rooga iyo rasuulka mawaahibtii Ilaahay Xudayfa si yaa nkaalmaysada. Wadalika kaasna waliba wahaa fii durwati ghaswati alkhandaq, ghaswadii oo ghaswat alaxzaab la eraaye baarshe, yani markii hooli iska dhamaatay kordhe ama dhatiye, xaysu meel kaana almuslimuuna, muslimiintu waxay ahaayeen, qad axaada bihim alcaduwu, cadowgiha hareeray muslimiinta, min fawqihim korsho wa min taxtihim hoostiyo. Magaalada Madiina mayba lahaytay meelo taag eh laaka galowna lahayti, meelo degaan dekaangna hayti. Meelitaagina cadowgiyaa kokooy, hoostina way kokooy. Wa taala calayhi, muslimiinta kordhiyo mayba dheeraday alxisaaru, go'doominti, meelaka bahow albaab furan majar. Washtadda calayhim albalaa'u, imtixaankii iyo culeyskii aka dorsaday. Wa balaga minhum aljahdu, dhibaatada mayba deertay iyo hejo iyo wadanku shiddada iyo ciriiriga, kula mablagin, meel kas iyo deeri, xataa zaaqat alabsaaru, ilaa hondhoogi mirig eran hoblanku culeys badan ha koro obsidiisa dorsata hondhooji qirijoota teegama waltoos man aragaw, wejiga lay maqooqay geeka dhan walma aragaw. Zaaqat alabsaar wa balagat alquluubu alxanaajira, wadnaadiina iyo qalbayaalkiina midba hadeereena dhuunta hadeeren, dhug dhug dhug. Wa akhada bacdu almuslimiina, muslimiinta qaar yamayba gudugaleena, yadunnuuna billaahi dunuuna, Ilaahay iniyo malayaal an malaya ya silee dambaytay sax socotay geeka may fakadaayo iska dhaaf way guulaysadee ba la lahaayay walba la sheegay inta galen sida Ilaahay Qur-aanka ka sheegay: id jaa'ukum min fawqikum wa min asfala minkum waid zaaqat alabsaar wabalagat alquluubu alxanaajira watadunnuuna billahi dunuuna. Ilahay maray hunaalika btuliya almu'minuun wazulziluu zilzaalan shadiida. Muslimiinta eeda lanjarabi dhulka lala jiljili.
Obso haddii meeldeeraas meellay deero korto meelle era korgeek inta lambaxsade caalamka markaasay dhammaantis wada kufriyo gaaladii amay bahaska talladeena islaamkun intiisu an fitna hata meel Madiine ahayn ama walka roog Madiine lay ma aha. Gaaladii dhan Quraysh iyo waliba xulufadii hayti yahuudi oo Madiine deganaytina ballan lala galay meel ere geek ha jirdsiibay. Markaasa wal ali walba ha qaadaaye maadaama anka dambayti ay ka tir galeen ya wal ali walba awoodiyo haayeen ya in iska jeeyeen lowlaa Ilaahay subxaanahu watacaala si usu sheegay iftiinja Ilaahay usi ilaalsadeen. Laakiin qorshada gaalada markaas ka duulan may bahaytahe inuu muslimiinta iyo markaas isti'saaliyo kusuubiyaan. Ilaahayna subxaanahu watacaala arrintaasi usi haqadareeyi qadarka faa'iida mayba ka mid ah dadka mu'miniinta in la shala saaro, munaafiqiinta in la ka idaayo. Mu'miniinta markii la jarabo dhulka la jiljila dadkoona markaas sugnaadeen, munaafiqiin warjo way idaadeen dadkii shalday maalintaasi qaara ma ereena munaafiqiinta watadunnuuna billahi dunuuna haddii sheekha ba sheegahay muslimiinta qaar ba saas ka dheedi munaafiqiinta leyma ee muslimiinta qaar ka mid ah munaafiqiintana waa warjo bay edaayeen ma ereena maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa guruuran Ilaahay rasuuljiisa been ma walkal ninjobahan male way guulaysadee gaalo way ka adkaadee u fahaytiya ereen munaafiqiinta walba ma ka jar. Baynamaa mu'miniintii kale dadkii iimaan joo oo ka kala sugnaayeen oo rumaysanaayeen wacdiga Ilaahay inuusa dhab'ay Ilaahayna rasuulja in gargaaro nololo adduunyadana qof kasta waqti muxadad u silay haddii cadow Ilaahay la kulmo lama la eta imaa inuusu guulaysada oo nasri USA hela wa imaa inuu shahaado hela tootiyo la eta waana lan sheegay inil imtixaano doon ma Ilaahay qur-aan ka sheegay walbadan aayaad badan lan ka sheegay ma isan malayasaana inil isan imtixaano doon waysan imtixaano waleer jinnana ma galaasan ilaa yaasiin ka koyta dadkii hore wala qobsidii oo kale. Am xasibtum an tadkhuluu aljanna walamaa yaatikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu waleer isigna taasasan qobsado doonta hordhaanba lan sheegay. Muminiintii saadiqiin tahay markii arintay qoor argan ma eren hada maa wacdana Allahu warasuuluh wasadaqa Allahu warasuuluh ballanqaadka Ilaahay nin ballan qaaday tan cadow Ilaahay la kulmo doontaan waysan imtixaano doono Ilaahay rasuulkiisa runga sheeganaya Ilaahay mu'miniinta saas eran wamaa zaadahum ilaa iimaanan wa tasliiman cadowgii has aruursidii iimaan horle inka ziyaadima wal argagax ama hataaban oo qaarna mawlid buu ahaa Ilaahay subxaanahu wataala ka amaanay maalintaasay shidida eed andoronayti si sheekha sheegay markaas oo kale may ballan baahanyaha dad caqli leh wallan baahanya dad geesiyaal leh wallan baahanya dad iimaan leh wallan baahanya dad go'aan leh wallan baahanyi dad walibu ahaa waqti oo la fadheedayo sheeko la dheerayo ma ee aranto la fadahay qorshadii la fuliy fadahay ishaaro bis ee dadka fahmo oo fahamdiyo degdega waa lan baahanya xaaladeedan adagu xaaladaas oo kale dadkii lambaahanaayo rasuulka sal allahu alayhi wasalam mawaahibtii un hataa sheegani oo Ilaahay rasuulkii Xudayfa sii kaalmaysid. Walam takun Qurayshun Qurayshna mahaynayeena iyo wa axlaafuhaa xulufadiye oo min almushrikiina gaalada ee fii haadihi saacaati saacadoodaas oo alxaasimaati go-aanka badan biaxsana xaalan min almuslimiina. Hadda ma erne muslimiinta dhulkale la jiljile ma erne gaaladana yoona muslimiinta maka xaalfay lahaynad waayo horta dagaal hoob la gala dagaal dagaal lay hoob adag kuleeladahay tanaan ka kale kuleeladahay leeysuun kadibna ay walyarku sabro doonan layo ma hoob lama qof isqobsadaan oo isqaniinaan saadan ku laadahay tale kana un ku laadahay markuu uu sameylaya usuba ka dhii doonaad hortan dhiiday hoob ada markuun qayliida usu geesi iska dhika markuu walyarko lay koore haddii adan qaylayn usuba qaylay lahay gaaladan iyoona culayskaasi muslimiinta hadda saarnaayey maka xaalfay lahaaneb. Faqad saba calayha Allahu caza wajalla Ilaahay kordhomayba ka shibay min ghadabihi dhirifshay maa awhana wadaciifi quwaaha hooje wazalzala jiljili cazaa'imahaa go-aanshe. Fa arsala calayha Ilaahay mayba kordho ka diray riixan sarsaran dabeel dorana Ilaahay korsho ka diray dabeelaas oo tuqlibu gediyaas khiyaamahaa teendhadii midilaagi ama hoorigii la dhisada dabeela falliigsiyaas wa takfa'u dabagediyaas quduuraha digsiyaalka ama dheriyaalkii dabka la saara dabeelo gediyaas Wa tudfi'u damiyaas niiraanahaa dabshe. Wa taqdifu kutuuras wujuuhahaa wejiyaalshe bilxasbaa'i shaqow iyo shiid. Wa tasuddu daboolas cuyuunahaa hundhooje iyo wa khayaashiimahaa iyo sanqaroorjeena bituraabi aro ka buuyaas. Dabeelasan yeena bafdhawahayd gaaladi meeliyo kanasadaayang male minkala dhisada daba godoome, digsigii dabka la saara godoome, wejigii ari ka buysanti meel la galow male hamiin eedan mugdan oo dhaxan doronga jarta oo qubadahayta dabeelasayna dhowdahayta oo ti Ilaahay Qur'aanka wa sheegay: fa arsalnaa calayhim riixan wa junuudan lam tarawha. Ciidan oo mayba la kasalladay oo lan aragaana oo muminiintii on aragaana. Fi hadihi almawaaqif alxaasima, mawaaqiftaas oo adag oo min taariikhi alxuruubi oo taariikhda dagaalada ka mid eh, yayakuunu may bahaaday alfariiqu alkhaasir, kooxda khasaarad, huwa aladii yainu awala, lanka kow qayliya ahaade. Mowqifkaas adag lama qolo ishaysata, qolada khasaaraas waliba waa tankowdii owaadasuwo aa eraas bisu walaahi iska dhaafi eraas. Wayakuunu alfariiqu araabixu, qolada oo guulaysidaasana may bahaadase, huwa aladii yadbidu nafsahu, lanka naftiis markaasay reebow, darfata caynin ilbiriqsale nafta reeb, bacda saaxibihi saaxibka kadib, owaadka saaxiibka ilbiriqsale nafta reeb. Wa fii hadihi laxadaati, laxadaadkaas ama daqaa'iqdaas ama saacadaagaas, allatii laxadaadkaas oo tuktabu fiiha la qorow masaa'iru almacaariki, dagaalada masiirsho, lamada qol hooba dagaalaman jabowka ogda langlay bilaawe markun wali meelaka damayta dadku oo rooran fadaayeen hooba ada roorta oo qoladaas la jebi markuu masiirka saas dagaalkaas taariikhdaas waliba waa goobtaasa laka dagaalami kooxdaasa la jebiya la ere. Tuktabu fiiha masaa'iru almacaarik. Yakuunu may bahaaday liistikhbaaraati aljuyuushi, ciidamada warjo ini la doondoono may baan sugnaaday alfadlu alawal, fadligun ka horeeyey, fii taqdiiri almowqifi, mowqifkaasi in la qiyaasa, wa isdaa'i almashhuurati, talana in laka dhiibo. Markii dagaalkaasaasan doranyi wala anka fayl waliba ahaa dadka ada la dagaalamahayta xogtiyo ini ada xel, dadka ada la dagaalamahayta xogtiyo walayo damacsanyin hubdho niidiyo go'aansho ini ada hella arrintaasi waliba walbada mayba kii saacidaase go'aankaada qaadadaas taladada dhiibas. Sadaradiye mayba laga maarmaan ee dadka cadowga haki haru jeeda dad ini ada ka dhaha waalata dad xogtiyo hakin qaado akhbaartiyo ada kula socdaasa taasi akhbaarti iyo xaalad iyo meelo ada marahayta yeeda mayba kakafaaidaysadaase mowqif hafaraan qaadatiyo bedelaas kakafaylaha kin bahe taliha kin bahaasa meel culeysa kuwajanka kuwareegadaas walbadanka ka helaas. Sheekh mayba ka ishaarahaye xaaladaas oo kaliya mayba lambaahdaye oo muslimiinta xaalad culus ku suganyiin ini gaaladii landhaxseedo xogtii ha ogaado lambaahday. Wamin huna anta ya ixtaaja arasuulu calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahay mayba ambaahday litaaqaati Xudayfata bni Alyamaan, awoodi Xudayfa iyo wa khibraatihi iyo khibradiis iyo tijaabooyinkii islahay waayo aragnimadii islahay. Wacazama mayba go'aansaday calaa yabcatha bihi ini usidira ilaa qalbi jeyshi alcaduwi, cadowgii oo ciidamadii cadowgii dhatis inay landiraya la go'aansaday, taxta junxi aldalaami, mugdigii hoostis, liyatiyahu suus insheena biakhbaarihi gaalada wararsho qabla an yubrima amran, intiisu go'aan undeeran. Dagaalkiiya socda way is horfadhiya rasuulka mayba faday lan muslimiinta ka mid oo gaalada dhaxseedow oo markaas warjaha ogaado. Xadiidka Xudayfa marmar markiisu ka sheekayow Abu Cawaana waa male qisadaas soo dheertaa wariyaay. Rasuul sal saxaabada marka hore dhaha dhikay ma eray ay bahee oo gaaladaas war in kasheene dhahan doronga jarti dharka dada ka yaraay mugduu si arag doona lan haddii ada fartasan teegda fartama aragaas dhaxantina eedaan doronta dharkan eedaan yaryi shib yaa la eray war ay bahee gaaladaasay dhaxseeda war ka sheenaa rasuulka shiba la eray ma eray Abubakar haye rasuul ma eray Abubakar ma eray rasuul ana obooti Cumara ma eray Cumar haye Cumar ma eray icfin yaa rasuulallah oo bedel Xudayfa waa la eray Xudayfa ma eray labayka yaa rasuul Allah.
Oo marmeerayhe use sheegay anoo meelo fadhi jilbo dhulka dhikaday, karko habartay lahayti an kor insaarana dhaxandoran ihayte iyo rasuulka i kor surumi. Rasul sal alla markaasa howlasay shaqadaas an diray qaabkuus howlahan gudiin usubaadin faahfaahi doon. Falnatruk an dhaafnay lixudayfata alkalaama warka liyuxadihanaa usininka sheekay can rixlati almowti, safarka geerida. Way meela hadda lan socdo lan oo idaha non qalbijen dheer maylan baxa korum eh meelaadis eraasa oo markii lamaada la qorsheeyey lanka inuusa noolaada inuusa dhimada mayba eed lambada inuusa meelo ka gala waayo cadow ya dhex galahayd oo ma ee warka la fadahay indhuumo yahe meel dheer ka fiiri ma ee dhex galaas lafa dheedas wali hakin boolet. Markuu rixlatilmowda laka cabiri rixladii geerida. Xudayfaan dhaafnay usininka sheekeeyey. Qaala Xudayfatu meeray kunaa may haynay fii tilka leylati haminkaasay saafiina haano safan ahaynay qucuudan fafadhi wa Abu Sufyaana waman macahu, Abu Sufyaan iyo dadka la roogana oo min mushrikii Makata oo mushrikiinta Maka ka midana fawqanaa korkaano ahay meeltaag e waa noo saaranaay. Wa Banu Quraydata gaaladan oo Banu Qurayda la erown oo min alyahuudi ka mid ah asfala mina yoona noo hoosey. Nakhaafuhum calaa nisaa'ina, Banu Qurayda may baan ku obsadaanay bilaantana iyo wadaraariina awlaadana aan ku obsadaanay. Wamaa atat calaynaa maylay Xudayfa mahana marna leylatun qada hamiin weligaan mahana marna hamiinkaasoo ashaddu doron dulmatan mugdo walaa aqwa waana ku xoog badan riixan dabeel minha hamiinkaasi hamiinka dabeel badan waana ku mugdo badan mahana marna. Fa aswaatu riixihaa hamiinkaas dabeeliya codshee mithlu sawaaciqi se dhigax oo kaleya dabeeleen dhowdaas. Wa shiddatu dalaamihaa mugdijee doronaantiye tajcalu axadanaa kokaan mayba kuweelese maa yaraa isbacahu fartiis ma argaw lanko fartiis yar ma argaw ilaa markii farti la koogeliyon ma argaas. Fa akhada almunaafiquuna munaafiqiintii mayba bilaaweyna yasta'dinuuna alrasuula rasuulka inay fasaxa weydiisadaan calayhi salaatu wasalaam wayaquuluuna maylayiina ina buyuutana makshuufa lilcaduwi ilaah rasuul iyo guryaalkii yahuudi dadalanku oobsaday iddo albaab furyaha ku tabay bakhaarkii hataa langmaa ka dhaafan. Wamaa hiya bimakshuufa guri oo feedagna ma jar si Ilahay Qur-aanka sheegay yaquuluuna ina buyuutana cawra wamaa hiya bicawra in yuriiduuna ilaa firaara ina rooranga fadaan walkala ma jir. Famaa yasta'dinuhu axadun qof rasuulka fasaxa ma weydiisda oo minhum munaafiqiinta ka mid ah ilaa adina lahu ilan ogolaada le baho fadee bah. Wahum yoona yatasallaluuna si sii badaayen xataa baqiina ilaa una haka herni fii 300 aw naxwi dalik 300 ama waa ciidamadii hayreen. Cinda dalika markaas baaliye yaqaama calayhi salaatu wasalaam rasuulka Ilaahayaa surumi wajacala mayba gudagalay yamuru bina inuu hana mara waaxidan waaxidan qof qof yahning mari xataa ataa alaya ilaa uusa i kor surumo. Wamaa calaya korkayna ma saaranayna shay-un shay oo yaqiini oo ilaaliyo min albardi qaboobka ilaa mirdun marado maahine limra'atii bilaamayta iska lahayd walkale ma haysan maa yujaawizu oo maradaas oon dhaafana rukbataya jilbo ma in dhaafas karko gaaban oo bilaamaytaa ka qaadi oo jilbo inka dhaafana ya kor insaaran kubeertooyinka bustooyinka safay lamay haysan. Faqtaraba minii rasuulka hayn dhawaade wa ana anini jaasin cala alardi dhulka ku fidhi oo jilbogay dhulka insaaran. Wa qaala rasuulka meeray man haada aykan mugduwa ogda. Faqultu meeray Xudayfatu Xudayfuu yeer. Qaala rasuulku meeray Xudayfa Xudayfuwa meeray Xudayfa. Fataqaasartu ila alardi dhulka inis laabi karaahiyata an aquuma kahado ana kahado ini ana hakaha min shiddati aljuuci waalbardi baahada doron ihayta idhahanta dhiyaa daraadiye korba mahan kaha koroobo dhulka anis buusi. Wa qultu meeray nacam haa yaa rasuul Allah haa Hudayfu. Faqaala rasuulka may eray inahu kaa'inun fi lqowmi khabarun dadka dhatiyo wara dhihi doonee fatasallal siibsiiboy ilaa caskarihim gaalada mucaskar jo dhahsew wa'tinii bikhabarihim warjona inshe ba gaalada sew warka inshe. Xudayfa meeray fakharajtu habahi wa ana aniina min ashaddi innaasi dadka lanka unku doron anoo ka mid ahaa ama dadka unku doron anoo ka mid ahaa fazacan argagax obsida markaas ijarta iidan doranayti eri wa aksarihim bardan dadka nka dhaxan dorongnahaay sa anoo saasaa waa kahay.
Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ma eray: "Allaahuma axfadhu min bayni yadayhi wa min khalfih wa can yamiinihi wa can shimaalih wa min fawqihi wa min taxtih." Wa in ducaay, Ilaahyow xifdi, ilaali hortiis iyo gadaalshay, midigtiis iyo bidigtiis, korjo iyo hoosiis Ilaahow ilaaliya, rasuulka eray. Xudayfa meeliya: "Fawallaahi, Ilaahay ka dhaaraday, maa tamad, maaba mataam naqana, dacwatu nabiyi calayhi salaatu wasalaam, rasuulka ducaadiis, xata intazaca allaahu, ilaa Ilaahay siiba, min jawfi, qalbigay, kulamaa awdacahu, wal al waliba Ilaahay qalbigay geli oo min khoofin, obsa kelidee adkaati ergeesinaqde obsida Ilaahay oo siibi. Wa azaala, Ilaahay mayba ka zuuliyey, can jasadii, jirkayna, kulamaa asaabahu, wal al waliba asiibi oo min bardin, qaboobkiina oo tabi langeese e dhaxandhan hayna naqday. Falamaa wallaytu, markii ana jeesida ee dhaqaaje, naadaanii calayhi salaatu wasalaam, rasuulka in weeri, wa qaala, may eray: "Yaa Xudayfatu, Xudayfow, laa tuxditanna fi lqowmi shay-an, dadka dhati walba han kusuubidoy, xataa ta'tiinii, ilaa ad inka kooyas. Intii ada gaal fursa ada ka aragda diljemayken ogolaan ada mayleyla kiindire bed xogtaha ogaadaas bes dhaxgal warjaha ogaa walnahan suubidoy hanago ileer." Faqultu meeri: "Nacam yaa rasuul Allah, haye." Wamadaytu bahyare Xudayfa atasallalu, ana oo markaas ku dusow, fii junxi dhalaami, mugdigii dhatis, xataa dakhaltu, ilaa ana dhex gala, fii jundi lmushrikiina, ciidamadii gaalada. Wa sirtu, ana naqada, kaanii waaxidun minhum, lanyo kamida oo kale safkee galay. Markuu safki gaalada galay hamiimu ma is aragahay meeray. Wamaa huwa ilaa qaliilun, walyar laybaha ka wareegati, xataa qaama Abu Sufyaan, ilaa uu sakaha qaa'idkii ama hogaamiyihii markaas ciidamadaas gaalada hogaamiyay Abu Sufyaan. Abu Sufyaan markadamaha islaami fiihim natiya waa kahay khadiiban usoo markaas warjeediyaw khudbadeeyow. Wa qaala meeri Abu Sufyaan: "Yaa macshara Qurayshin, Qurayshow, inii qaa'ilun lakum qowlan, ana warasin eray, akhshaa, mayba ka obsaday, an yabluga, warkaasini usideera, Muxamadan, wara erfadaaye warkaasini mayba ka obsadaaye Muxamed ini usideera. Falyandur, ha fiiriyoy, kullu rajulin minkum, lankas isinsin ka mid eh, man jaliisuhu, ay la fadhi, bal isfiirfiiriya ama lankale isinka dhex jir fiiri lanka khibrada usileey, lan askari ow lan hogaamiye ow, sirtis ini kafoka toogadeerta iyadaan diidahay." Rasuulka calayhi salaatu wasalaam usuuna qaa'id kale ahay, may fadaaye ciidamadaas sirtiyo ogaada fadaaye, saas arda lanhandirsidi. Abu Sufyaan iyo ahmiin ata yaa mayba ka obsa qabe, lacalla ama lay dhii korta dadkun ama langa dhaxgaliya ka obsa qabe. Maray lankas isinsin kamid eh lanka ninijirow iska fiiriyo. Xudayfana mayla ka dhax jir, man jaliisuhu, lanka usalafadi fiiriyo eri. Xudayfa meeray: "Famaa kaana minii, ana higey maaba kaxaanab, ilaa an akhadtu, ilaa ini ana qoboda maahine, biyadi rajuli, lanki galantis, alladii kaana ilaa janbi, lanka dhinigay fadhiya galanto qobodi isuuba bilaabay. Faqultu meeri: "Man anta? Waray eetas siwarka bilaw ay at." Faqaala lanki may eray: "Fulaan ibnu fulaan." Markuu lan dad wala weydiya ama la weydiye horta isuba dadki baarahaya inoo la baare lanki la baarahay dadka baarahay. Wahunaa markuun dadkii hooba lisu weydii, markuun langamini dhex jiro hadalo oday. Wahunaa qaala Abu Sufyaan ma eray: "Yaa macshara Qurayshin, Qurayshow, wallaahi inakum isin, wallaahi Ilaahay ka dhaaraday, maa asbaxtum, makuwaa bariisasana, bidaari qaraarin, meelu roogu kor waa masinka baryow, meelu una roogni meelu roogu kor ma eh. Laqad halakat, dhammaadeen, rawaaxiluna, daabiyaalkii una saaranaaye dhammaadeen. Watakhallat cannaa, noo beri naqadeen, Banu Qurayda, qoladii la eraayayna safkaneen ka baahan." Qisadii oo ka beri naqadeenna yeena may haytay qisa yaabale waa hayti lanko oo markaas laha islaami yaa shaldhantaali. Marka hore ballan iskala jaren, laakiin ballantii dhatiyo waa shaka laka abuuri, markuu shal fogaadeen. Watakhallat cannaa Banu Qurayda walaqiinaa, mayba la kulangnay, min shiddati riixi, dabeelo doranaantiye, maa tarawna, wala isan araga haysan. Fartaxiluu, rorada lankaas alaabtis ad adkaysoy, fa inii murtaxil, ana guuro fadaaya inta lasinka tabne isdiyaariya waa Abu Sufyaan. Uma qaama, kadibna surumi, ilaa jamalihi, gurbiji ankahi, fafaka, mayba furay, ciqaalahu, xadigii uu sikihirinaya dawarkiya ka furi, wajalasa caley, gurbijii ka fadheeday, waaba dhaqaajiba. Uma darabahu, gurbigiya dhawi, fawasaba qaa'iman, gurbigii boodi. Xudayfa intaas dhoon fiiriyahay meeluusan ka dheerayn roga seeftiska munajiina wadada meeray: "Walowlaa ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam Haddii in haada lahayna rasuulka Ilaahay amaranii usi ifari allaa uxditha shay-an ina walhansuubin, haddii rasuulka in fara lahayn, xataa aatiyahu ilaa an ankaseedow, laqataltuhu bisahmin. Abu Sufyaan filaara ka dhow laayar, laakiin rasuulka mahay la dari daarmay walba hansuubiday. Cinda dalika markaas baaliya yamere Xudayfa, rajactu hanagadi ila nabiyi calayhi salaatu wasalaam, rasuulka hanagadi, fawajadtuhu may bahelay qaa'iman usoo eykoo surun oo yusallii tukudo, salaatuleyl an teeganaay, fii mirdin mari ka tukudaayo oo libacdi nisaa'ihi bilaantis qaardhee lahaytiya ku tukudaaye. Falamaa ra'aanii markiisa argay adnaani hay dhawaay ilaa rijlayhi lamadiis lugood yahayn dhawaay, wa daraxa calaya mayba kora inkutuuray darafa almirdi maradii daraftiiba kora oo saari. Fa akhbartuhu alkhabara, warkii an sheegay, sirtiya an sheegay. Fasura bihi rasuulka iyada lanka farxi suruuran shadiidan, farxad doranga ka faraxi, wa xamid allaha ilaahay an mahdi, wa asnaa calayhi ilaahay ammaane. Markuntaas oo kale may baan baahdaase caqla iyo dhug iyo geesanimo iswadatiyaan baahdaas. Dalla Xudayfatu bnu lyamaan, Xudayfa may bahaaday mu'tamanan koolaka aamini calaa asraari almunaafiqiina, munaafiqiinta sirtiyo, mamtadad bihi alxayaatu intib uso noolay. Wadalla alkhulafaau, khulafaadan may banaqdeena yarjicuuna ilayhi useejihaan ongnaqadaayaan fii amrihim arantiyo, xataa ina Cumara bna Alkhadaab, ilaa Cumar radia allahu tacaala canhu kaana usahaada idaa maata axadu lmuslimiina, muslimiinta lankamida hooba dhimada, yas'alu Cumar weydii jiray, ma eri jiray: axadara Xudayfatu lisalaati calayhi? Xudayfa kooyey lankaasay jinaazada laku tukado un kooyey? Fain qaala hoob erang nacam, ha Xudayfa row hooba leera, salla calayhi ku tukadaay. Waayo may ogsinya Xudayfa lan munaafiqa ma ku tukado, lankiis unkooyan munaafiq ma ee, yani qaa'imadii rasuulkasi maka jara. Wain qaaluu laa, hoob erang Xudayfa makoyn hooba leer Cumar, shaka fii lankaasay ka shaki jir, may jar mu Xudayfa aranga qobsatee ama lankunga liiski ka jari as erjar. Wa amsaka can isalaati calayhi, ka gaabsadaay, ma erjaray kutukuda isa Cumar iska ilaala jaray, kutukuda waa erjar. Waqad sa'alahu daata maratin, waqad sa'ala Cumar weydiihu Xudayfa daata maratin mado, ma eray: afii cumaali axadu min almunaafiqiina? Xudayfa uu su-aala ku weydiiyey dadka an in shaqeeyahayan oo waaliyaalka ana ka dhikidi ama shaqada an dhiibidi lan munaafiqa ka jare. Faqaala Xudayfa mere waaxidun, kowa ka jare, munaafiqa wa ka jare. Faqaala mere Cumar: dullanii calayhi, itusi. Faqaala Xudayfa mere: laa afcalu, maku tusiyo. Maylay Xudayfa? Qaala Xudayfatu: laakina Cumara, Cumar maa labisa maba negaaneba an cazalahu ilaa in USA cazila, kaanamaa hudiya ilayhi, may baan malayaysa ini la tusi mudib lanki cazili Cumar, ilaahay ka hanuuni iska cazili. Walacala qaliila may la kayaabay dadyar oo min annaasi ka mid eh man yaclamu haan og iniyo eyin ana Xudayfata bna Alyamaan fataxa lilmuslimiina inuu is unfuri Nahaawanda, dhulka la ero, magaalada ero, Xudayfa inuu isu furi, iyo Wadaynawara iyo dhulka la erow iyo Wahamdaan Waray, dhulkaas dhan Xudayfa inuu isoo qaa'iday furay muslimiinta may la kayaabay dadyar inay ogaadaan. Wa kaana may bahaaday Xudayfa sababan sababahay fii jamci lmuslimiina, muslimiinta inuu isu kulmi calaa musxafin waaxidin, hal musxaf oo hal kitaabka ini la jamci talada lan ka sheenyahay, bacda an kaaduu markiyo sigan yaftariquuna iniyo iskhilaafan fii kitaab illahi, ilahay kitaabshi. Wa cala aragmi min dalika kullihi, og taas yarta lalaqaba, kaana Xudayfatu bnu Lyamaan may bahaye shadiida alkhawfi, lan eedan obsi badan calaa nafsihi naftis min Allah, ilahay eedan ka obsadaay, cadiima alkhashyati, koo obsidiis eedan daron ahayta, min ciqaabi ilahay ciqaabiyo ka obsadaw. Fa huwa usixiina haqula markiisu culusaaday caleyhi korjiha maradu lmowti oo jiridii geerida markii haka dorsati, jaa'a huwa in kooyay bacdu saxaabati, saxaabada qaar, fii jawfi leyli, hamiinka dhatiisa an kooyen. Faqaala mere Xudayfa: ayu saacatin haadihi? Xilis ee marahayna saacad se ow? Faqaaluu meereena: naxnu qariibun min asubxi, salaada subax yaa walyar ka dhiman, naxnuna qariibun haanan dhawaana min asubxi. Faqaala mere Xudayfa: acuudu billaah min sabaaxin yufdii bi ila annaari, ilaahay ka magan gale hiraab oo naar ijeyasi, ilahay ka magan gale. Acuudu billaah min sabaaxin yufdii bi ila annaar. Uma qaala meeray: aji'tum bikafanin, kafan sheentena? Qaaluu meereena: nacam.
Qaala meray laa tuqaaluu bilakfaani, kafanta qaali inka dhigten, fain yakun lii cinda Allaahi khayrun, haddii Ilaahay baalis ana khayrka lahaa, budiltu bihi khayran, tan haddii liin gund yahay tookafele liinka bedelo doon. Wain kaanat ilukhraa, haddii aran kale ya jarta Ilaahay baalis oobaana khayr aan ka lahaynena, suliba minii, tanba la oo siibe. Uma jacala yaquulu, mayba gudgalay soo leyi: Allaahuma inaka taclamu annii kuntu uxibu alfaqra cala alghina wa uxibu adillata cala alciz wa uxibu almowta cala alxayaat. Allahuma ilaahayow, inaka ada kunta may bahaatay, inaka ada taclamu mayba ogda, annii kuntu ini an ahaay, uxibu alfaqra, faqiirnimada iyo jeelay, cala alghinaa, xoolo badnaanta, inay xoolagay badnaadaan, inay xoolaga yaraadaan, inay xoolaga yaraadaan ka jeelay. Wa uxibu dillata, taagdarada iyo ka jeelay, cala alcizi, isqaadqaadowka iyo sharaf raadiyowka mayba ka jeelay, miskiin an iska xaada. Wa uxibu almowta, geerada iyo jeelayay, cala alxayaati, nolola. Uma kadib qaala ma eray, waruuxuhu tafiidu, uso oo naftisna siiba maasu ma eray: xabiibun jaa calaa shawqin laa aflaxa man nadima. Xabiibun lan xabiibe, jaa kooy, calaa shawqin yo lan hilowsin, malaka mawdkiya kuwede, laa aflaxa ma eray miliibana, man nadima, lanki qooma mayshilaay. Raxima allaahu Xudayfata, Ilaahay naxariisa Xudayfata bna Alyamaan, faqad xaqiiqee kaana may bahaayay diraazan, nooc yahaay oo fariidan oo fariida min annaasi, dadka ka mid ah. Markaan dareema kortada qisadii waxa ka gaabay, haddii la era tafaasiilii dhammaantiyey akhbaartiye la sheegay, may banbaadaas kitaab in laka alif Cuqbat bna Caamir Aljuhani. Wabillahi towfiiq.